Soomaali isma weydiiyaan. Mashaqaa dhacday, musiiba dhacday, mas-uuliyaddeeda yaa lagula xisaabtamayaa? Mise dadkan waa dad iska dhintay oo aan dan iyo helo laga lahayn? Micnaha, haddii maanta 800 oo qof ku dhimatay Suuqbacaad ama Kaaraan ama Madiino ama Bakaaraha, mas-uuliyadda horta ma jirtaa cid qaadanayso oo lagula xisaabtamaayo? Ma jirto, soo maha? Waaya, Hiiraan usoo socdaa. Xawaadle sheekadiisa waa adag tahay. Xawaadle Champions League u ciyaaraya. Marka waxaan rabaa mas-uuliyadda waa in la helaa, waa qodob. Qodobka labaad aan rabo, war meeshaan suul iyo buufin iyo balaaya lagu soo waxbaa la keenabay, ubaxyo iyo fiyooraba daadanaye, igu roonaadhe aan barte. Waxaa kaloo shacabka Soomaaliyeed rabaa inaan la wadaago raggeena, ragga mucaaradka ah, ama Sheekh Shariif ha noqdo ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha noqdo, haddii musiiba dhacdo, ama Xasan Cali Kheyr ha noqdo ama Deni ha noqdo, musiibada maanta dhacday waxaa moodaaba inay ayagu ku farxsan yihiinba. Wallahi waa u fiirsada, haddii guul la gaarash ka hadli maayaan, haddii deen la cafiye ka hadli maayaan, haddii cunuqabateen hub la qaada ka hadli maayaan, haddii meel dhagax la dhigay ka hadli maayaan, haddii wax la qabta ka hadli maayaan. Hadduu qarax iyo musiibo dhacdo, waxaa lagu leeyahay ciidamada qaranka waa fashilmay. Micnaha ma aqaan liidarkaas siduu hogaamiyaha mustaqbalka beri u noqon karo, ma garanayo. Nin qarax ku faraxsan oo ciidamadii waa jabeen ku leh oo dhallinyaradii fiiri ay waxayba taageerayaan nimankii qawariijta ee bay dhiirigelin siinayaanba mucaaradka. Waa dad cajiiba moogta. Waa la soo boodaya idaacadda Shabaab oonan barnaam howshaasba soo hadal qaadin. Sheekh Shariif iyo Xasan Kheyre iyo waxaa ka horeeya iyo mataqa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Musiibaa dhacdaye, ciidan qaran ma jire, dowladda xilkaa iska ridee. War tacsi, war haddaad mucaarad tihiin, damaayad daga dhiig shuba. Eheladii ay waxaas ka dhintay, dadkaas ka dhinteenna iyo qaraabadii ay ka dhinteenna waxaa ku kaalmay kartiin oo tasiilaada ku kaalmeeya, markaasaa mucaarad tihiin. Laakiin inaad goos ka qosashid waa musiibo, waa musiibo. Mucaaradka waxaan leeyahay, tan waa ku ceebowdeen, waa ku fashilanteen, ummadda Soomaaliyeed dhanna waa markhaati. Mucaarad geeri ciyaal ku farxsan waa cajiib. Dowladda laftirkeeda waxaa ku dhaliilaynaa mas-uuliyad maba jirtaba haddii la dhamaado xataa qudheeda ayada laftirkeeda. Wax mas-uuliyad la yidhaah oo dhabarka loo ridanayo oo la leeyahay maanta guddoomiyaha baxaaya, taliyaha baxaaya, guddoomiyaha gobolkaa baxaaya, ma jirto. Guddoomiye degma baxaaya ma jiro. Dowladdiina waa qalafsan tahay, mucaaradkiina waa qalafsan yihin oo ayagana geeridii ku faraxsan yihiin. Way faatay, soo ma? Shacabka Soomaaliya la isku duubnaado. Qodobka halkaasaa uga baxaya. Ilaahay inta dhimata ha u naxariista. Iisoo qora, aan isku wada qorno, aan isku duceyno. Naftaan meel ma jirto. Inta dhaawacana Ilaahay deg deg yaa Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan rabaa qodobkan Xawaadle intaan u guda gelin, waxaan rabaa inaan kusoo gabayo qodobkan laamaha amniga ee wiilasha masaakiinta iyo gabdhaha masaakiinta qoranaya. War walaalayaal, war walaalayaal, war walaalayaal, marka koowaad maa, marka labaad maa, marka saddexaad maa, marka tobanaad maa, markii boqolaad maahane, amniga ha la sugo. Kuwa la qoraayo iyo kuwa banaanka maraayo, meel amnigeeda sugan yahay oo laysku halayn karo waxaan jeclaan lahaa in insha Allah laga dhigo. Halkaas qodobkaas tacsi waaye. Intaanan u guda gelin Xawaadle sheekadiisa waa qaraarta. Happy 18 May. See la yeelahay qaranka inaan u hambalyeeno waaye? Qaranka uma hambaliyeen 18 May. Qaranka see la yeelahay? Qaranka annaga buuta, qarankan waa ku daalay. Kii caadiga ee originaalka ku daalay, mid copy ay haystaan. 18 May hambalyaa leeyahay. Waxa kolley waa la isku afar qofood oo faraxsan haddii aragta ha ka harin. Lix qofood oo isku imaaday oo wada faraxsan ha ka harin. Happy 18 May meel kastoo joogtiin, idinkana Ilaahay dowladda idinka dhigo. Waaya, war helaaba tala helaaye. Arrin xasaasiya idin hayaa. Horta haddaa og tihiin iyo haddaadan ogeynaha, Xawaadle 42, maya, astaqfirullah, 24 saac oo xiriiray Xawaadle dagaal ku jiraan. Horta mogtihiin Xawaadle 24, Xawaadle keliya maa, ciidanka qalabka sidana waa ku jiraan, macawiisley Xawaadle ku jiraan, ciidamada dowladda qeybahooda kala duwanna dagaalka waa ku jiraan, laakiin Xawaadle number one ahoo ayagaa macawiisley ah. Aa idiin warramay. Marka dagaalkan waa laisku riiqma. Hadday xabadda istaagta, hadda duleedka Aadaya baalay Xawaadle joogaan. Abgaal badan oo dhahaya arkay, Aadaya baa waxaa laga soo doonaa, kuwa dhahaya Xawaadle iyo Abgaal isku dirayna oo arko dhahaya haye Xawaadle Aadan Yabaalow fadhaaya waa fadhiha. Anaa anagaa rabna, waana ku sharaxa, sababtana ku sharaxi doonaa. Anaa raba cawada baaq weyn ama soo jeedin waa wallah iga gaarsiiya Abgaal iyo Xawaadle, iga gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Dhegeysta, khawaariijta horta iyo Xawaadle meel aanan nuuceeda la aqooninay isla aadin. Horta hadda idiin sheegaa, horta Xawaadle sheekadu ku jiro.
Sheeko sahlan maaha, xataa qaranka Soomaaliya kuma jiro. Xawaadle iyo Shabaab dakanaha ay kala galeen dakana Africa ka dhaca xataa maaha. Weliba Xawaadle baaq xasaasiya cawad wada, wallahi, oo weligood haddaa xataa dhinto iyo haddaa noolahay ay meel ku qoran doonaan. Xawaadle shala waa la weeraray aagga Mabaax, Ceel Hareeri waa taqaaniin. Kolley Aadan Yabaal ma laga weerar? Haa, Aadan Yabaala laga weeraray. Xawaadle Khawaariijta waxay, Shabaabka waxay aaminsan yihiin falsafad la dhaho Xawaadlaa kacay, soo maa? Haa, haddaan Xawaadlo qudha ka jarno oo jilbaha u aasanno oo Xawaadlo keliya isugu geyno culeyska, qabiil dambe oo Soomaaliyeed oo kacaya ma jiro. Horta saas ma ogtihiin? 48 saaca waa ka badaya dagaalka. Ani horta 24 sac waa hubaa xabadda hadda istaagtay. Shabaab waxay aaminsan yihiin Xawaadle haddii laga tillaabsado, qabiilada Soomaaliyeed oo dhan waa laga tillaabsanaa. Micnaha waa tusaale nool waaye. Dhulkan Mabaax iyo Ceel Hareeri iyo shalay soo weerareen. Xawaadlana qabiilada Soomaliyeed wuxuu uga duwan yahay heegan, niman heegana oo dagaalka heegan u ah, weliba mar walba colaad filanayo. Waana ku ammaanayaa geesnimaas, waa ku ammaanaya wallah. Wayna qabiilada kale uga duwan yihiin. Adiga Shabaa la isdhahay, waa la isku riiqmay, waa la isku riiqmay. Weliba hadda waxaa la ii sheegay khasaaraha dagaalka iyo waa ii soo wadaaya rag haliyeeyo halkaas ka baxay. Waxaa la ii sheegay in diyaarad ciidamada dowladda kor ka taageeraysa yaa ee niman Xawaadlaha Macawiisleeya ee leeftaba. Ani waa fahmi waaya marka Xawaadle iyo Qawaariij isdagaalayaan, sababta diyaaradaha oo diyaaradaha mataqaana dusha ku socda, sababta Xawaadle kaliya ee bambada ugu garaacana ma fahmi waayo. Waaba sheeko aan fahmi waayo, wax qarima kara mugtaani. Micnaha Qawaariij dhul kasta ka dagaalamaan, ma arkin weligay Macawiisley ama ciidan dowladeed oo la duqeehayo. Micnaha waa hadday dhacdana waa dhif iyo naadir. Adiga saddex khasaaraha caadiga labada qole isku geysteen marka laga tago, Shabaab iyo Macawiisley iyo ciidanka alabka sida, kolley waxaa la ii sheegay saddex wiil oo Xawaadlaha inay diyaarad disha. Micnaha waa nasiib darro weyn mugta, waa nasiib darro weyn. Ma Shabaab oo iska celiyaa? Ma diyaarado iska celiyaa? Maasaa isdifaaco? Muxuu sameeyaa? Adiga ruku baa laisiiray, yaa warada ku daalin, ruku baa laisiiray. Kolley dagaal hadduu dhaco aroos ma dhicin. Wararka warbaahinta hadda bulshada sida wax u sheegaan, dabcan aniga kolley saas ma ihi. Labada dhinac khasaaro waa kala gaaray. Mar hadduu dagaal dhaco, ma ogtahay, laysku naxariisa maayo. Labada dhinac khasaaro waa kala gaaray. Xawaadle waxay go-aan ku gaareen in deegaankooda ay ka difaacdaan Khawaariij wax kastoo dhaco, wax kasto, price kasta oo ku baxo. Waa dagaalameen, waa laysku garab dhac. Marka koowaad saakay Shabaabka mar kale dagaal qaadeen, ayagoo isla Xawaadle waa daalayiin oo shalaa dagaal la galee. Xawaadle muuta haddana cajiib waxay ku yihiin, gabdhahooduna waa wataan, ciyaalkooduna waa wataan, hooyooyinkooda waa wataan. Ma jira qabiil intaas lamida, ma jiro. Hadda xalay xaasaska la seexday nimankaa waa dagaalameena, beriga haddana lagu foofaa la yidhi. Haddana Xawaadle saaka alasey waa lagu foofay shalay amay Khawaariij u rooneedba, maanta jab iyo halaag aa ku dhacay. Ani wallahi been ma sheego. Shalay khasaaro labada dhinac waa gaaray, laakiin beriga Khawaariija jabtay. Shabaab beriga waa laga tillaabsaday si sharaf leh, weliba sharaf leh. Intay Xawaadle imaadeen marka su-aal waayo, Xawaadle intay joogaan hadda? Ama ku farax ama ka nax ama diid ama jambal wado ama fuusto riixa, Xawaadle Aadan Yabaal duleedkeeday fadhaa, Aadan Yabaal duleedkeeda fadhaa. Intee looga soo duulo marka Xawaadle? Su-aal waaye. Xawaadle Aadan Yabaal looga soo duulay waaya. Marka Qawaariij lala diriraayo, Aadan Yabaal iyo Moqokori maxay is dhaamaan? Waxba isma dhaamaan. Hal cadoway leeyihin. Horta waa inaad fahamtaan, hal cadoway leeyihiin. Ma joogto marka Cali Madaxweyne iyo Agoonyar iyo sheekada ma joogto. Nin aaminsan in Xawaadlana gaala yihiin, Abgaalna gaala yihiin aa dhexda ku jiro. Micnaha horta waa inaad fahamtaan challenge-ga Xawaadle iyo udhexeeyo iyo Abgaal waa gaarkaas. Weligiisna waa jiri doonaa, ya weligiisna waa jiri jiray, waana jiraa, kaas gaar waaye. Laakiin ninka aaminsan, ka waran, inay Xawaadlo dhan murtidin yihiin oo Abgaalna murtidin yihiin oo makaasaa marka dhihi kartaa Aadan Yabaal iyo Moqokori iyo Macaasaa kala leenahay? Maya, kalama lihi.
Waxaa arkay kuwo reero kaleo Hawiye iyo kuwo kaloo bannaanka oo taagan Aadan Yabaa. War Xawaadle haddaan kuu sheegaya, Abgaal waa wada dhasheen, isku deegaan waaye, isku tol waaye. Waa waree hey, waxaas horta ibara, waxaas ma ibartiin bibibay hawdaasa kacese. Xawaadle, idhegeysta shacabka Soomaaliyeedow, war kuwa fuustada riixow, war kuwa jambalka tuurow, war kuwa ruufiyaanimada ku dhex tahriibow, idhegeysta. Xawaadle Abgaal was dhaleen. Maalinta adduunye la abuurayay ilaa hadda isla socdaan. Adduunye intay ka dhamaayaysan waa isla socaayaan. Xawaadle iyo Abgaal marna waa isla dhasheen, mar waa isdhaleen, mar waa isqabaan, meel uma kala socdaan. Ninka Xawaadle la dirirooyo Abgaal lama jeclo, kan Abgaal la diriraayo Xawaadle lama jeclo. Xataa inay isku diin yihiin, isku diin xataa ma aaminsanaba. Waa fahamtay soo ma? Hadday Xawaadle Aadan Yabaal intay yimaadaan ay qabsadaan, wallaahi bilaahi suma wallaahi, soo aniga wiil Abgaalamihi waa ku faraxsanahay. Sababta maxay tahay marka? Su-aal waay. Sababta wax kale maaha, gari Ilaahay leedahay, cadaaladdana sideedaba lagama tago. Challenge kastaa ku jirto, si kasta oo aad xifaaltan reer kale ugula jirto, cadaalad lagama tago. Waa la kaftamaa, waa la iskarbaashaa, laakiin cadaaladda Ilaaha jecel, dulmigana Ilahay waa necab yahay. War meeshaan Hirshabeelle la leeyahay ee Xawaadle 3 sano 4 sano ku dhammaanayaan, Cali Guudlaawe oo madaxweynihii Hirshabeelle oo annaga nagu reera xo u gala Xawaadle. Hadii baan intee hoos imaadaa? Hirshabeelle hoos imaadaa, Shabeelle dhex hoos imaadaa, xuduud waaye. Madaxweyne Cali Guudlaawe madaxweyne ka ah, xoo u taraa Xawaadle? Alaysa minkum rajul rashiid? Caqli ma jiraa? Wax caqli midi ku jiraan? Madaxweyne Cali Guudlaawe, Cali Isbaaro, wax oo inuu fiiri inta meel fariisto Xawaadle inay cawada baaba'aan nin ku farxsan waay, inay dhammaadaan nin ku farxsan waay. Ninkaas marka deegaankiisa inay Xawaadle imaadaan oo qawaaniij ka xoreeyaan, aayadda diideyso iyo caqliga diidaayo iyo xadiiska diidaayo iyo dastuurka diidaayo mii sheegi kartiin adinka? Madaxweynihii waa Abgaal, Aadan Yabaal waa Abgaal,